Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Warkeenna qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin looga soo horjeedo heshiiskii muddo kororsiga Xasan Sheekh, gacan ka hadal laga cabsi qabo kulanka maanta baarlamaanka oo saacada kadib furmi doona, ciidamo gudaha u galay Villa Hargeysa iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saxiixay mooshin looga soo horjeedo heshiiska muddo kororsiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda dowlad goboleedyada ay wada gaareen, taasoo weli dood culus ay ka taagan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa markan qaadaya tallaabo weyn oo laga hortegayo heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee quseeyey arrimaha doorashooyinka iyo muddo kororsiga ay heleen maamulada qaarkood sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Arrintan ayaa xasarad iyo buuq siyaasadeed oo weyn ka abuurtay gudaha dalkan Soomaaliya kadib markii siyaasiyiin waaweyn ay kasoo horjeesteen heshiiskaasi, kuna tilmaamay inuu yahay afgembi mar kale dalkan Soomaaliya lagu halowgeliyey. Xildhibaanada kasoo horjeeda heshiiskan ayaa hadda aada u sii kordhaya, waxaana xogtu ay sheegaysaa in guddoonka baarlamaanka lagu qasbay inuu aqbalo mooshinkan xildhibaanadu ay soo gudbiyeen, maadaama mooshinka xildhibaanka uu gudbin karaa ay ku xiran tahay tirada xildhibaanada saddex meelood laba meel inay saxiixaan, taasoo ka dhigan in hadda mooshinkan ay saxiixeen ee 80% xildhibaanada marka la fiiriyo dadka sida weyn uga soo horjeeda. Ilaa 190 mudane ayay warar ku tibaaxayaan inay heshiiskaasi ay saxiixeen mooshinka ka dhanka ah, islamarkaana ay laalayaan muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud ee halka sano loogu daray kana dhigaysa muddaxileedkiisa 5 sano, iyo midka loo sameeyey dowlad goboleedyada oo min hal sano ay wada qaateen, taasoo ka dhigan Laftagareen 2 sano uu helayo, Axmedoobe 2 sano uu helayo, halka labada kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle min hal sano iyaguna ay heleen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa muddo kororsiga ayaa hadda fashil ku dhow marka la fiiriyo tirada xildhibaanada mooshinka siixay oo sii kordhaya iyo xasradda siyaasadeed ee heshiiska dalka ku abuuray oo mar kale ka dhigi karta in Soomaaliya aysan hore u dhaqaaqin, maadaama siyaasiyiinta iyo Puntlandba aysan heshiis ka ahayn heshiiskaasi ee doorashooyinka iyo muddo kororsiga. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in inta badan ay la wareegtay awooddii baarlamaanka, islamarkaana curinta heshiis cusub meelmarintiisa iyo sidoo kale gudbintiisaba ay leeyihiin baarlamaanka, balse dowlad goboleedyada iyo golihii watashiga qaranka ay soo koobeen awooddii waddanka, islamarkaana ay iyagu qaateen heshiis gaar ah lana wiiqa awooddii baarlamaanka, taasi oo keentay in xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka si weyn ay uga caroodaan heshiiskii golaha watashiga qaranka, haddana uu karaar ka jabsaday tirada xildhibaanada ay soo gudbiyeen mooshinka, islamarkaana diidan muddo kororsiga iyo heshiiskii golaha watashiga qaranka ee bishii hore lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, gacanka hadal ayaa laga cabsi qabaa kulanka maanta baarlamaanka oo saacada kadib furmi doona. Xogihii ugu dambeeyey aan ka helayno xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka waxay sheegayaan in jahwareer iyo buuq weyn uu ka taagan yahay holka kulanka, iyadoo maanta xildhibaanadu ay fariisan doonaan kalfadhiga saddexaad kulankiisa koowaad ee golaha oo la filayo in ajendayaal waaweyn la horgeeyo baarlamaanka, balse sawaxan iyo sidoo kale buuq weyn uu ka taagan yahay. Guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa hadda wajahaya eedeyn culus oo la xiriirta inay ku milmeen hay-adda sharci waa fulinta ee xukuumadda, islamarkaana Villa Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Sawaxan iyo buuq ayaa saameyn doona kulankan xildhibaanada oo saacadaha soo aadan furmi doona, iyadoo xildhibaano badan ay dhaliileen habka hogaaminta ee guddoonka iyo in baarlamaankii la afduubay oo laga dhigay mid madhalaysa oo aan awood badan lahayn. Sidoo kale xildhibaanada taageersan kooxda Villa Soomaaliya ayaa iyagu dhankooda difaac wada, maadaama ay ka tirsan yihiin Damul Jadiid, waxayna tani mar kale horseedi kartaa in gacanka hadal iyo buuq uu ka dhasho kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ay ku leeyihiin xaruntooda Villa Hargeysa. Arrintan ayaa hadda waxay keentay cabsi weyn oo ku aadan ammaanka golaha iyo in ciidamo dheeraada la geeyey hoolka golaha ee Villa Hargeysa, taasoo mar kale muujinaysa in kulanka maanta ee xildhibaanadu aad u adag yahay, lagana cabsi qabo wax walba inay ka dhacaan hoolka baarlamaanka oo la xiriira gacanka hadal iyo xildhibaano mar kale isfiira howl u arki doono kulanka baarlamaanka 5 sano kadib xildhibaanadii hore oo iyagu si nabada ku dhammaystay marka laga reebo ismucaaradid afka ah, gacanqaad weli uusan ka dhicin.
Balse kulanka maanta isha ayaa si weyn loogu wada hayaa. Gebi ahaan warbaahinta madax bannaan ayaa bannaanka fadhiya oo loo diiday in hoolka ay galaan, maadaama xildhibaanadu ay isdhex marayaan, sawaxan iyo buuq uu jiro, taasoo guddoonka ay diiday inaan la duubin ilaa iyo inta laga xasilinayo arrinta baarlamaanka, xildhibaanaduna ay fadhiisanayaan meeshooda, taasoo hadda keentay in saacado uu dib u dhaco xilligii loo asteeyey furitaanka fadhiga iyo in xildhibaanadu ay soo xaadiraan. Ajendayaal ayaa loo gudbiyey guddoonka oo dhanka villada iyo xukuumadda ka yimid, taasoo xildhibaanada qaarkood diidan yihiin ayna dalbanayaan in laga hormariyo ajendayaashaasi kuwa iyagu ay rabaan ee la xiriira mooshinno ka dhana heshiiskii wadatashiga qaranka, mooshin ka dhana guddoonka baarlamaanka iyo mooshin ka dhana xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, taasoo lagu eedeynayo gudasho la'aan howlahooda shaqo iyo inay ka gaabiyeen u adeegidda qaranka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Hargeysa ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanada hadda qaarkood ay badiideen inay xaadiraan kulanka oo ay hordhowan yihiin xafiiska guddoonka, iyo ku cadaadinaya in la bedelo ajendaha maanta laga doodayo, islamarkaana laga meel mariyo ajendaha iyaga ay wataan, taasoo mar kale ka dhigaysa inay sii xoogeysanayaan xildhibaanada mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa diidan muddo kororsiga ay sameyseen Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, ciidamo ayaa gudaha u galay Villa Hargeysa kadib markii xaaladda ammaan ee golaha ay kasii dartay, buuqiyo sawaxan weyn uu hareeyey kulanka maanta ee xildhibaanada. Horey baarlamaanka waxaa ugu sugnaa ciidamo booliis iyo nabad sugid ah, waxayna hadda wararku ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka uu dalbaday tiro dheeraad ah oo ciidamo amni ah, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, si ay u xakameeyaan kulanka baarlamaanka loona xakameeyo qalabka warbaahinta oo wax walba duubi karaa, taasoo ka dhigan in xaaladda Villa Hargeysa maanta si weyn ay u kacsan tahay, xildhibaanaduna ay dood weyn ay wataan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda qaranka ayaa lagu kordhiyey ciidankii horuu joogay xarunta Villa Hargeysa, waxayna arrintani muujinaysaa baaxadda amni darri ee ka taagan golaha iyo sida guddoonka uga cabsi qaba in loo gacan qaado, maadaama xildhibaanada diidan ay aad u soo badanayaan, cadaadis weynna uu saaran yahay Aadan Madoobihi ku-xigeenadiisa. Villa Soomaaliya dhankeedana culays ay saartay, taasoo hadda ka dhigan in guddoonku uu ku sugan yahay xaalad ah laba daran mid dooro. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho mar kale waxa ay muujinayaan in dowladda iyadoo ay gacmeeda ku abuuratay mucaarad cusub, taasoo dhabaha u xaaraysa in hoos loo jiido nidaamka dowladnimo ee dalkan oo hanaqaad weyn ku socday 5-tii sano ee ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya ayaa hadda lagu eedeynayaa kala dhantaalidda awooddii baarlamaanka iyo in ay muquuniyeen xildhibaanada, maadaama dalka barlamentary uu yahay, waxayna hadda qaadanayaan nidaam presidential ah, kaasoo si weyn ay uga soo horjeesteen siyaasiyiinta murqaweynta ah, xildhibaanada Puntland iyo xubnaha ee siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaata oo iyagu dhaliilay heshiiskii golaha watashiga qaranka. Xaaladda Villa Hargeysa weli way qasan tahay, kulanka ma uusan furmin, warbaahintu waa dibad joog, ciidamo ayaa gudaha u galay, xaalkuna waa allow sahal. Daawada la soco wixii warar ee kusoo kordha xaaladda maanta ee howlka Villa Hargeysa ee golaha shacabka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.